Kureetumi 8 Oktoobar 2018-ka xillo galabe Baydhabo kudheela maqarax oo ismidaaminge haanasona dad badan ka dhimidi, qaarna ka dhaawacmay, qaarna ka agoontoobay. Jaaliyadda Digil Mirifle kanool Australia iyo weliba deeq beese iyo handhiibana dadkii ka waxyeeloobay qaraxyadaasay. Jaaliyadii waa isku aruureen beesadun si aan garab surman walaalaja oo ka waxyeeloobay qaraxyadaasay. Maxamed Cali Atoosh oo deeqdun iyo hanwakiidan jaaliyadda iyo faahfaahin ku bi beesadun deeqdun ee jaaliyadda hadhiibtii.
Bulshada ka nool Australia ee Digil Mirifle oo inis xilqaamay beesadun inay ha aruuriyaan iyo talooyinkii la shalqaaday dartiye, way mahadnaqaanay guddoomiyaha iyo walaagii intaa ku shaqeeyay kulisho beesadin dadkii waldeersi walaagii kale oo loo qabado karo ayliin dayman la'aanay halka dadaaloy insha Allah.
Kurin markalen qeybay dadkii kuwa waxyeeloobay beesadun iyo eedan kumahnagi jaaliyadda reer Koonfur Galbeed ee kanool wadanka Australia oo deeqdun iyo handhiibeen.
Salaamantiin 114-ka salaamantiin, mahadsantiin. Aragday walaay hana deerin isin hanin dhiibteen anoo walanoo kalagameen hana walaalan Ilaahay weynahay ununa sabarna sii isingna walaahay dhiibteen baraka imaalanan sii. Mahadsantiin, 100% mahadsantiin.
Alxamdulilah, ilaaha mahadle deegdi hani deerti walaa isgani dhiibteen eedii hani deeren kulle insha Allah khayra siin rajayaan maarne siin do-ayna insha Allah Ilaahay weyn waa hidaay wala khayr qabsan sii.
18-dii Oktoobar Baydhabo xilligaas way banhaytay maalin eed mugdan ee oo dad badan saameyn kuwalati, qaarna weli qalbija ku suuli waysanta dhibaatadii qaraxyadaasi injeysadeen. Faysal Dhaayosan, KJS TV, magaalada Baydhaba.